Doontaa nimanka Majeerteen laydhaa iyo Dhulbahanta waa u kala dhammaatay. Siciidanay tuu sheegayena way dhabowday. Abti SSC nimankii ku dagaalamayey ee maalka idin huray ee hantida idin huray ee aad ka hoos baxdeen Majeerteen weeyaan. Nimanka aad dhabar ka toogateenna waa iyaga. Nimanka maanta iyo idinka idinku qallibaya waa iyaga. Ninka la idhaha Siciidanay taariikhda waa markii ugu horreysay ee uu hambaliyeeyey doorasho Somaliland ka dhacaysa, weliba uu u dhigay hadalka sida tan ah: waxaan ku hambaliyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland habka dimuquraadiyadda, xadaariyadda, nabadgelyada ay u qabsanayaan doorashada. Waa markii ugu horreysay madaxweyne Puntland Somaliland hambaliyeeyo. Awal waxay odhan jireen maamulka Somaliland ama ereyo kale oo la mid ah oo halkudhigis ay ku yasayaan Somaliland, laakiin doorkan Siciidani waa daawanaysay. Abti, arrinta socota ee maanta ciidamadii Majeerteen uu kala baxay Laascaanood iyo deegaanka aad ku sugan tahay.
Yaa ku yidhi waa lagala baxa? Alla Maxamed Maxamed maxaa soo liisanaysa?
Wallaahi abti, wallaahi haddaad keento okay, haddaad keento gaadhi tignika ah oo Majeerteen leeyahay oo weliba Siciidani hoos yimaada, maan sheegin reeraha Majeerteen waxay keenaan, laakiin dowladda maamulka Puntland gaadhi uu leeyahay oo tignika haddaad keento, ana xaal bixinaya.
Wallahi inaan xabad lagala bixin. Okay, okay, Maxamedow, bal fiiri, su'aal baan ku weydiinaya. Okay, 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 waaye bas waan ku dhegeystay, dhegeysa, dulqaadkeeda yeelo.
Diyaar.
Horta xafladdan qofka ka dambeeyey iyo cidda ka dambaysa oo waxaan buruuf cad u hayno oonu ognahay waa Kayse Cabdi Yuusuf, cidna weydiin mayno, taas waa mid aanu ognahay. Okay, bal kaba soo qaad sida adigu doonayso ayayba u dhacdayba, sa adigu hadda aad jeceshahay ayayba u dhacdayba. Kaba soo qaad ciidamadii Majeerteen waan la baxeen, kaba soo qaad waa sa adigu hadda jeceshahay dhugta, taadii baan ku yeelaya. Majeerteen iyo Dhulbahanta waa isku dhaceen, kaba soo qaad taadii baan ku yeela. Rajo intee leeg ba adigu kugu jirta inaad kusoo noqoto Laascano? Iga jawaab.
Wallaahi waan ku dhegeysanaya, koob shaahana waan samaysaan lahaa, waan ku dhegeysanaya abti, si fiican baan ku dhegeysanaya.
Okay, muud baan kuu galay.
Waay abti, horta waa run amba waan ogahay xogta Laascaanood iyo xogta Garowe taalo dhan waan ogahay. Ninkaana waan aqaanaa, waa nin Dhulbahanta ah, ninka arrintaa kala kiciyey. Siciidanina wuu la safan yahay inaan xafladi ka dhicin Puntland oo dhan ninka ka dambeeyey wey. Okay abti, ma shalay toole mise iminka? Abti, caadifadii Dhulbahante caadifad baa haysay, weliba dhalinyarada. Adigu kuma jirtid oo waan ku dareemi karaa, caadifad kumay hayn. Waa tusaale ka mid aba dee marka la doodayo caadifad kuma doodid, laakiin nimanka Dhulbahante, adiga Guuleed baan arkay niman caadifad ku doodin. Nimanka dhalinyarada kale Dhulbahante waan caadifad iyo wallahi waan dagaalamanaa cay iyo waa ka soo horeysa, weli caadifaddaa ku yar jirta. Dhulbahantaha badankiisana saasuu ahaa. Abti, marka caadifadda laga reebo, Dhulbahanta halkuu shalay maanta taagnaa ma taagnaa. Nimankaa Majeerteenna waad kala dhimateen ee Siciid Hartiye, Maxamed Hartiye isku ahaydeen. Okay, anigu markaad i leedahay inaad Laascaanood kusoo noqotid, anigoo ayaa who I am, anigu Laascaanood anigo ayaa kusoo noqonaya? Anigoo Maxamed kuma soo noqonayo. Anigu abti xataa berigii Badbaado Qaran mar kasta anigu waxaan ku dhiirigelin jiray waadi Guuleed af xakameynka waan soo qaban, kaas waa markhaati. Guuleed intuu halkaas soo furi guri Maxamedow, Dhulbahantaan kasi kaxaynana Somaliland ugu soo jeedinaya. Abti, anu aragtay ka duwan baan rabay. Ataydina hadday shaqayn lahayd, wallahi inaan Dhulbahantaas dhaqaajiyeen meelna aanu tageen. Siyaasad ahaan, dhaqan dhaqaale, Dhulbahanta Somaliland mar walba abti weyn ugu qasbay. Okay, anigu markaan anigu ahay nin Somalilandera in adiga kula simanahay ee abti qoriga buu haya malaha, een adiga kula simanahay, aynu nahay dad wada siman, waxaynu u simannahay Somaliland, qabiilka ma hadlayo, qaranka Somaliland waan u simannahay. Dhulbahanta iyo nin Isaaqaan ahay anigu, amba Habar Awal markaan idhaahdo iyo ninkaa Habar Jeclo ila badan nin Habar Jeclay, ninkaa kale Habar Jeclisna saaran iyo intaa aan ku wada saarnay, nin kastoo Isaaq iyo Dhulbahanta Somaliland waan u simannahay. Waxaan ku kala badsanaano sida xilalka loo kala helaya aan ku kala badnaano, laakiin qarannimada iyo jiritaanka iyo halkii Somaliland ku taalo waynu wada simannahay. Abti, anigu waxaan rabaa Dhulbahante laba mid inuu soo galo: in awood dowladeed loo isticmaalo oo Dhulbahanta yidhaahdo khalaas, waanu taaganahay, waanu isdhiibnay, abeed Somaliland noo taliya, tasho kari weynaye noo taliya, iyo Abti, inaad isdabaqabatayso oo aad ka fikirtaan dhalintiinna iyo mustaqbalka dhallinyaradiinna iyo caruurtiinna. Inanta bilaad jaamacadda shalay jaamacad dhiganaysa, inanka bilaad jaamacadda shalay jaamacad dhiganayay, dhaqan dhaqaale, shaqa abuurid loo sameeyo, horumar la gaarsiiyo. Abti, nin kastoo Dhulbahantinuu ogyahay Somaliland markay joogtay iyo marka iminka idinkoo aad joogtaan Puntland joogtay, inay Puntland waxba idiin qaban waad ogtahay. Idinkoo iminka dee caadifadiiro jirtana waad ogtahay, weli meel gaari la oo intiiniina ku meeraysanaya. Abti, waxaad wax ku tahay waa Somaliland, waxaad ku sharfan tahay waa Somaliland. In anigu Somaliland labadaa mid ku timaadaan rabaa. Weliba waxaan rabaa Dhulbahante in Laascaanood awood inta lagu qabsado lasoo dul istaago, hallow Laascaanood la idhaahdo wayna kaa. Abti, taasaa waxaad ku leedahay. Waxba muud haysgelin sirdoonka. Abti, xaqiiqatan su-aasha weydiiso waan kaaga jawaabaya, waa xaqiiqatan. Dhulbahanta wadada aanu dal wada leenahay, wadad caadifadiire dhacday dagaalkii ka sokow, inanta Dhulbahanta iyo inanka Dhulbahantaba inaan u caqli celino. Waa dalkan aad leedihiin, jaamacadda Hargeysa aad imanaysaan, tacamuud baad tegaysaan, inanka reer Booramana iyo inanka reer Hargeysana talaa Nugaal bay tegayaan. Dal iyo dad baynu nahay wax wada leh. Wax maanta Somaliland
Dhegeysanaya, waa kaaga soo baxay muudka.
Sirdoonku maanta Somaliland aqoonsi bay u jihaysatay. Etoobiya Muuse Bixi la soo sheexday MOU. Miyaad maqashay Etoobiya le Laascaanood baa maqal? Miyaad maqashay Soomaaliya ku doodayso Laascaanood baa iga maqan?
Maxamed, muudki waa kaaga soo baxay,
Miyaad maqashay? Miyaad maqashay Maraykana ku doodaya?
Muudki
Abti, waxay wada aaminsan yihiin xadku inuu yahay yoocada. Waxay aaminsan yihiin inay Dhulbahanta yihiin beel ka mida beelaha Somaliland oo yara cadhaysan oo jibaysan oo u baahan in awood dowladeed ama aragti kale lagu soo dejiyo.
Maxamed.
Ha.
Maxamed, muudki waa kaaga soo
Laascaanood kalsooni badan baan ku qabaa inay Somaliland gacanta kusoo dhigayso mar kale.
Muudki waa kaaga soo baxay. Warka iyo gabagabadiisaan kuu sheegaya iyo gunaanadka. Waxaa tii in xoog lagu soo qabto halkaas beesha idinku dhowaa inaad dagaal soo qaataan, wixii nasiibkiina idin siiya iyo raganimadiina helaysaan. Simba hadalku halkaas ku gabagabaysan yahay. Qori caaradii ma ku imaan kartaa? Yes or no?
Waarniyow, ana horta waa idin salaamayaa, sirdoonka habta waa ku salaamayaa.
Hadalkaas waa kaa usug baan leeyahay, nin kale aan isku dhiganahay.
Haye.
Qodobkaas waa qodobka waa ku caddeeyey. Anna su'aal baan qabaa. Ninkan Ceergaabo lagu dilay ee beesha Habar Awala, isagana oga sheekay askarigan ee qayladu maanta isqabsatay.
Marka meel kale ama
Inaan taa haddaan kaaga jawaabo taa Ceerigaabo ee sheegaysa askariga ma maqal, laakiin hadduu jiro askariga Habar Walde qarankiisu u dhintay, reer umuu dhiman dee.
Maxaan baa loo dilay baa la leeyahay.
Ma jirto waxaasi inaad Habar
Caddayntii baan kuu daaraya dadkii qaylinaya.
Maya, anaa la socdo kumatiga qoladii lafteeshe harti kusoo qoray halkaa ka tur bahashe, waan arkaye igadaa sirdoonka meesha isla fahmaya.
Ida anaaba soo
Guleedka soo qabo, Guleedka soo qabo, waa Guleed soo qabo, Maxamed Axmed, Guleedka soo qabo, Guleed.
War ninka yaa
Iyagaa dhex dhig.
Maya, Baylofow, isug, anaaba soo xidhayaba. Waa inaan dhambila muudka dhegal, anaaba soo xidhay inaan anugu dee eeg inuu hadal
Xabad baa ninkaa xabad baa ku qaraxday, ninkaa waxbay xabad baa ku qaraxday.
Doonta, laakiin ay qaylinayaan Habara Walay leeyihiin waa la dilay.
Eeg, isug Dee may eeg, isug inaadeer, eeg, anigu sirdoonku u yaqaanaa inuu hadal hoos dhigaya ma yihi. Inaadeer, sirdoonku ninkaasi haddii cidi dishay qarankiisa uu dhintay. Haddii Dhegeyso dee, haddii la dilayna waa wax dalkiisa dowladdiisa hoos jooga, wax la dhamaynaya taas weeyaane, shakhsiga ku habsaamine.
No, no, Maxamed, ninkan waa la dilay. Waa la dilay, no, qabiil baa dilay baa la leeyahay.
War haddii qabiil haddaa dilay waa laga heshiin karaa, taasu dhib male, waa reer Sheekh Isxaaq haddii Adiga tan ka hadlaya, masayrkaaga
Dee annaguna waa ka heshiin karnaa. Niman Sooma annaguna niman Daaro Ismaaciil Hartiyaanu nahay.
Okay, masayrka Okay, masayrkaaga Okay, masayrkaaga baan ka hadlaya.
War yaa la yaqaana. Reer Sheekh Isxaaq lahaa.
Masayrkaaga waxa weeyaan Okay, sirdoonkow, bal waynu garnaqsanaynaa.
Reer Sheekh Isxaaq lahaa niyow. Allah Allah Allah, soo qaba inaabtiday, soo qaba inaabtiday, soo qabo inaabtiday, soo qabo Queen of Somalilander, soo qabo.
Wala gabadhaas oo gabadha yaabis, marna Garxajis bay caydaa, marna Garxajis bay ammaantaa.
Waa la dilay bay leedahay. Ilaahay baan ku
Maxamed Axmedow, ninkani qori buu safaynayay, qoriguu safaynayay baa ku qarxay. Yuflayna ka dhacday arrintu. Waana ciidanka qaranka.
May, waa dhib male inaadan haddii xataa wax la dhamayn karo. Okay, way haddii xataa la dilay waa wax la dhamayn karayo taasi dhexdeena ayo dee qofkii dilay xataa waa
Dee Maxamed, dadka soo qabqaba, ilaahay baan ku
argudi karaa, dhib male taasi. Okay, inaad sirdoonka u dhegeyso, adiga su'aal baan ku weli intaasaan dhegeysanayso, way garnaqsananaa. Bal Cabdixakiinow, caqliyad ku hadal, bal maskax ku hadal, bal caawa Dhulbahanta hoosa joogaa iyo inagu midun han kala tagno. Cabdixakiinow, iminka sanad baad joogtaa Laascanood, adoo aad xukumaysaa oo meesha gacanta ku haysaa, Puntlandna kala dhaqaaqdeen. Soomaaliyana waa adiga og halka jawaabta ku siisay Ay ku tiri adeer, anagoo cidda daan loo sheekaysanaa, da Somaliland baan loo sheekaysananaa, nimanka aad hoos tagto ee xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland baan loo sheekaysan karnaa bay ku yidhahdeen, haddii cidi aan Xamar aan soo midna kala hadlayno gobolada deegaankaasi. Okay, abti, miyaanay qurux badnayn dhalinyarada Dhulbahante, caruur iyo rag iyo dumarba, abtiina mustaqbalkooda ka fikirto intaad xabad Okay, intaad xabad u dhiibayso, abti, ee carruurtii jaamacadda ka baxday, Hayskuuladii, ilaa xataa kindergartenkiiba haysta xabad, intaad xabad u dhiibayso, abti, qori.
Okay, aan kaaga jawaab. Aan kaaga jawaab. Anaa kaaga jawaab.
Miyaanay ka qurux badnayn horumarkooda inaad ka shaqayso in Dhulbahanta maanta Somaliland hogaamiyo, oo halka maanta saddex nin Habar Jeclay ka tartamayaan Inaad adigu timaado ku tartanto, maxaa kuu diiday?
Maasha. Maxamed, iisoo koob, iisoo koob, afka ay cuncunayeen. Anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya. 2 daqiiqa kamaysan soo wareegin, Maxamedow, wallaahi inaysan 2 daqiiqa ka soo wareegin. Haddeer hadalkaa tiri markaan ku iri wiilkaa waa la dilay, gabadhii halkaa saarneed hoos fadhidana ay soo qortay waa la dilay, weliba isku reerka tihiin. Waxaa tiri waa reer Sheekh Isxaaq dhexdooda, ereygaasaa tiri. Maxamedow, 2 daqiiqa kama soo wareegin. Hadalkaaga dib ugu noqo, qolkana soo deji. Anna waxaan ku leeyahay Daaro dhexdiisii maaha, waa Harti dhexdiisii. Kablala xitaa ku oran maayo annaga iyo Basheertan.
Maya, sirdoonkow, horta sirdoonkow de inankaa waxaan kula dilay waa inan waxaan kuli askariga waxaan kuli Eegada.
Looyarka u gaada, abti. Maya.
Looyarkow
yiri.
Eeg Cabdixakiinow, Inaad gabadha Habar Wale adiga matashadee, adig ku maragsanaysaa.
Dhegeyso. Okay. Looyarka maya.
Adigu Habar Walba difaacdaa.
Eeg, Araga adiga aragaa tiri baan sheegaya.
Sababta adiga kusoo qorayso nin Habar Walaa la dilay, gabadha Habar Wala macna ima samaynaysa aniga.
Waxaa tiri Maxamed. Maxamed, okay, adiga magaca guud waxaad soo qaadatay, maadan i oran xitaa Habar Magaadle. Waxaad igu dhahday Isaaq dhexdiisa weeye. Maxamed, ani meel ka sokaysaaba kaaga soo qaadayba. Daaro dhexdiisiiba ku dhahayo, Harti dhexdiisiiba ku dhahayo, xataa Kablalax baa ka soo booday. Harti dhexdiisa adi maxaa kaa galay? Aanu isdillo, aanu xaflada iska kansalno, maxaa kaa khuseeya?
Way, waa kaaga jawaabaya inaad Horta way, horta waa kaaga jawaabaya inaad horta halkaa gabadha halkaa Habar Walaa tiri ku Habar Wal Queen, gabadha Queen ayaa soo qaadatay.
Simple.
Waxay adiga gabadh Habar Wal kula maragsanayso nin Habar Waloo la dilay oo adiga kaaga sheegaysa leed Cabdixakiin oo u hadal. Dee horta garan maayo aniga damiirka iyo aqliyadda garan maayo. Waa calaamadaha cajiibka dhacay. Okay, Cabdixakiinow, inaad waxaan ku uri ninka Habara Wal halkaa lagu aad sheegaysa haddii la dilay, haddii nin in adeerkii kaga fakatay reesha Isxaaqa, waa wax la dhammayn karo, amba ha loo argudo amba ha si kale ha lagu dhameeyo. Adiga marka tahay nin Dhulbahantaa, aadan kaa hadlay, nin Dhulbahantaa marka tahay, nin reesha Isxaaqa ma tigin, nin Hartiya tahay, nin Daarooda tahay, haddii maanta isku dhacaan Warsangeli iyo Dhulbahante oo nin laga dilo, sow labadaa nin uma ka naqsaan? Labada nin maadeera maaha, labadana waa saasoo kale. Marka inaad Cabdixakiinow isku reer ma nihin, laakiin dal baan wada leenahay. Adna Isaaq baan ahay, adna Daarood baa tahay, laakiin dal baan wada leenahay dee.
Ma wada lihin.
Isku reer ma nihin, eeg, dal baan naga dhexeeya. Ha ka dhigin.
Horta Maxamedow, adiga sirdoonku mid baydaan isla fahmaynin. Inaadan xitaa garaadada laftirkoodu waxaan ku uri kuma dhawaaqi karaan. Waxaan ku uri midna ma odhan karo Puntland baynu ku darsanaynaa, midna ma odhan karo Somaliland baan waxaan ku uri aan ku darsanaynaa, sababtoo ah inaadan inamada yaryar maanta qoryaha la cararaya.
Maya, inaadan eeg, sirdoonku, eeg, Inaad horta looyarkow, inaad eeg, maya, looyarkow, eeg,
Inamada yaryar qoryaha maanta la cararaya inaadan inama la maamuli kara maaha maanta.
Eeg, inaad looyarkow ima eeg, imaad fahmin. Ninka Cabdixakiin meel baan ku hayay, Cabdixakiin meel baan isla maraynay.
Sidee mee loo dilaa ciidan qaran?
Eeg, Cabdixakiin, inan halkaa joogto kuwiin maxaa wax seetaa oo yidhi waa Habarawal ayaa u soo qortay. Markaasay ku tiri Habarawal Ceerigaabo lagu dilay.
Gabadhaasuu kaaga baxsaday. Gabadhaasuu kaaga baxsaday.